Xaaskii haddii ogaato inaan wada hadleyno, kalsoonida maanta igu qabto wax badan ayaa iska bedelaya. Mana rabo inaan qalbigeeda dhaawaco.
Actionka iga gadnaaya wuxuu ahaa ninkan extiisa markuu karbaashkaas uu qorayo, uu qacda ka yeersiinayo, qoftiisaaba dhegaysanayso. Meel aan fahmi karno iyo qodob aan garan karno horta hadday timid Mrs Los Los iyo laadarada hadda toos isku arkayaan.
صلى الله على يا زين الوجود.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, shuruus wanaagsan, meel habeen, duur, casar, maqrib, buuta wanaagsan. Filinkan goormaha lasoo fasaxay? Saacadaha sirkaa lasoo fasaxay. Macnaha maanta xilli hore may soo fasaxeen ma ogi, maadaamaan labadii xalqood ee lasoo dhaafay xaalad tacsi aan wax ku jiray oo ay idinka maqnayd oo duugist iyo mataqaanaa maama idin sheego hadda hore idinkugu sheegay, maama xaafadda mataqaanaa ay ku timid aan ku mashquulsanaa, jaanis umeel xataa ma fiirsaninbo. Laakiinse saacado ka hor lasoo fasaxay, hadeerna macnaha waa idinka garbaxayaa ragnimo. Aniga haddaan xataa maalmo idinka seexdo, maalinaa sidii nin weyn idinkaga soo garbaxaya. Macnaha filinka meesha ugu macaaneedu hadeer marayaa. Pointi ugu muhiimsana wuxuu yahay Mrs Los iyo laadarada hadda inay is arki doonaan. Sheekada hadda karkar kuleel isku bedelaya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa Miss Fifa Miss Los. Mrs Los hawshan ayadaa soo afjarayso, filinkan ayadaa soo gabagabeynayso. Fifa Miss Los macnaa xasuusaan gelaynaa maanta. Like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta asbuucii hore wuxuu ku go'ay filinka iyadoo lagu leeyahay wiilka walaalkaa ah sariirtiisa go'aha iska jafo. Fariina loo dhiibay, macnaa oday magaalada kaga soo horbaxay. Kolley waa lasoo diray, oday lasoo diray u ahaaye, odaygaa fariin dhegta u mariyey.
Walaalkaa gogosha si fiican ha iskaga jafo, bahalaa ugu jiro, bahalaa ugu jiro.
Tiiyoo taagan marka oo qoftan ay dareen ku jirto, intay u timid waxay su-aalay weydiisay qof Saabrin la dhaho Axmed ay shukaansan jireen iyo mataqaanaa.
Saabrin waa taqaanaa, soo maha?
Saabiriin.
Dareenaa Miss Los galay. Intaan waxay ka dambeeyay marka filinka haddeer waa gabagabo. Marba hadday Miss Los hawshan soo gashay, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Gabagabadii filinkan muxuu kusoo go'ay? Mrs Los oo teleefonkii luuqa lagala hadli jiray, caanada daasada caanaha ku dhex jirtay Mrs Los oo heshay. Xalqadan wixii ka dambeeyay marka bareertoos waa isku bareera. Aniga filinkan Rabadaan oo dhaafay isma dhehinin, laas Rabadaan waa dhaafa, weliba qaybta ugu macaaneed Rabadaan dhaafayso. Horta Miss Los iyo Amran budo gooni u tuman waaye, karbaashkooda hadeeruu kow yahay, waa la iska daba shaqayn doonaa. Filinka hadduu meesha ugu macaaneed marayaa, laakiin hal pointiya iga khasaaray. Ninka Axmeda qoftan laadarada waa ka maseersanay, dabagali ku haysay maray, xataa yarkii madaxii wacday ee leedahay ninkan tallaabo walbuu qaaday waa inay la suuxisaa qoftii marlabaad ma kul adiga qoftii masayrsan. Xariifadii ha soo wacdaba Axmed, ilaa hadda ma jeceshahay? Caa oday karbaash dabad u qoray, ilaa waa qof shalay asoo wax jecel laga tegay, waaba ku nafisay.
Shalay anoo ku baahan oo ku jecelayaa meel cidlaha iga tagtay, maantana anigoo xaslaya haddii soo laabato.
Markuu kusii nafisayana waxaa kaaga sii daranba isla atirshadani qadkii ugu jirtaaba. Warka dhan waa dhegeystayba hadda raalli iyo nus waay hawsha. Horta haddeer waxay ku noqonayaan meeshii dambe, haddana jaceylkii dib u qaadee, warbixinadii qarinee, ma fahamtadi? Inkastoo Miss Los dhankan familka lagaga soo maqan yahay, laakiin haddana pointigan oo kale inay warkan in ogaato ma ahayn. Baasha sheekada waxaa iga qaladay qoftaas jaceylka meel la jiifto jiran, qoftaasaa soo wactamaysa moogta barnaamij, qoftaasaa iga qastay. Horta filinka cidda naga gadmatay ee asalaanta u saarnay familkan waay, siba labada walaalaha, macnaha maamada wallahi iyo aabaha kan waa dhacaanba. Ayagana ciyaalka xaafadda albaabka markii lasoo gargaraaco, adigana waxay isleedahay ayada ha kacdo moogtaa furto, walaashaan waxay isleedahay asaga ha kaco ha furo. Waa laisku dhegeysanaa. Marka hal maraa marka aniga weelaan dhaqoya, anigaba waa cadeeyanaya, anigaba saasay.
Inaa alaab dhaqoo ujeeda ma baag furtid?
Alaabta loo ma ku dhaqaysaa, ma kacda furtid?
Mayac badanaa walaa taa guursada kuwa dhib qabto. Xamdi waaya umaleynaa iyada hadaati isoo wici.
Horta waxaan la yaabanahay annagoo dhan isku nolol baan kusoo kornay. Wallaahi nolosha Soomaalida waxaa mudaan ayagoo dhan isku nolol kusoo koreen. Kalaasika kasto derb adiga meel kasto isku mid laga yahay. Committee wax lagu soo qoray, wallaahi bilaahi, xaaladda aniga walaalkeyna dhex taagan tahay, aniga walaashayaan soo xasuustay qaybtaas markaa arkay. Baraha Soomaalida horta isku nolol ay kusoo koreen. Marka halkaana jecel kalaa kasoo socdo, xariifad deganaa kusoo biirtay, laakiinse qoftii yariista ah iyadoo yar weyn tahay, macnaha maskaxda waa ka weyn tahay. Yarka shaaha markuu keeno, si walbo yarka uu taagtaa uga dhexeeyo kala oo xoogaa big game uga dhexeeyo, way ku qaadanayno, way duseen, ma fahamtay? Waa idin soo noqonaa camal.
Gudaha wax kasoo qabsana, sii sheekaystaya.
Taasaa la isku dhaafay.
Walaashaa markay keligin aad tihiin, haddii doonto game adag, match adag, El Clasico idin ka dhexeyso, anti isku ahaada, laakiin xaaladahan oo kale inuu ku fahmi karto, macnaha ay ku taraarixin. Qaar waxaa jira aan ku fahmay weli kugu sii adkeena. Gabadha shaqaalaha iyo odaygan waa isdhaleen. Aniga goorta in idin eri, goorta idin eri ma dhowa, waa isdhaleen, weliba dhowaanayna soo bixi doontaa. Labada xalqooda hore maxaa ku jiray? Xalamiya maraan daawanayay markaas inaan video soo duubaa damcay. Maxaa idiin sheegaya, maxaa idiin sheegaya dhaho. Marka ay leedahay wariyaa gabadha kaa maqan dhaxalkan xaqay ku leedahay, xaqeeda u raadi. Markiiba gabadhaa qolka soo galayso, adeer ii waran, wax ma cuntay, cacal mafaad raadi suu galay. Adiga xaaladaasna waa dhadhowdahay. Filinka wax markay ugu badan tahay afar xalqood camal aharay. Waxaa ku garanaya gabadhan xaaladeena oo sufuri rabtaa, qof yaqaanaa soo baxay. Gabadha saaxiibteeda lambarkeeda la siinaa, odayga lambarkuu raadinaa, maamadii u tagaa, gabadhan inuu dhalaa la ogaana. Adiga macnaha umuur xaasil, gabadhan shaqaalaha iyo odayga waa isdhaleen. Mar dhow Mrs Los iyo dhankeedii ka dagaalamay doontaa. Filimkan part two hadduu yeeshana, gabadha shaqaalaha iyo qofta mataqaana Amran, qofta wax furfuri doonta, familkan ay ku baxsan doonaan ee familkan oo dhan noloshooda kaafin garayn doonta waay. Marka gabadhaas markii bilowga horaan ka sheekaysanaa, war kaamirada gabadhaan la siiyaa, war odayga markuu hadlaba gabadhaana qolka soo gasho, war odayga markuu xasuus galaba gabadhaana qolka soo gasho. Ugu dambeyn waa iga haysaan gabadhaan odayga waa isdhaleen, mar dhow ogaan doontaan. Su-aalaa laakiinse taagan, dadka waaweyn su-aashaan ma fahmi karaan, kumaba jiraanbo. Seven balaa seven wixii 20 sano ka yar. Yariista markii fiyooraha loo keenay ee warqadda akhrisatay, gabadha yariista fiyooraha lagu soo dhaway waxay ku tiri magaalada xaafadda dhan wareeg, waxaa ku dhahdaa heblaayo fiyoori iyo warqadaa loo keenay ubax. Iyo annaga waageynay gabadha haddii wax shukaansato waaba qarsan jirtay, waa aamusi jirtay, muuday ku jiri jirtay. Haddeer macnaha ma iga afaaraas ma iga dambeysay. Gabadha haddii la shukaansado xaafadda dhan mi sheegay, waa la shukaansadaa heblaayo, waa la shukaan. War wax weyn isbedelay, war kilibkan macno weyn fariinuu diraa. Waagi hore gabadha markay nin shukaansato xaafadda hadduu soo galo xataa iga daba imo kor koraa. Haddeer jawigu wuxuu maroyaabo oo xaafadda dhan usoo sheeg kulahaa in fiyoori wax laga keenay.
Gabdhaha xaafadda iyo deriska kulli waxaa ku dhahaa mataqaanaa nasteexo oo wax guduud ah iyo warqadaa loo keenay. Warkaas hadduu isoo gaaro oo la dhamaa idaa sheegtay nus doolar iyo waxaa ku siinaa shukulaatinina. Hee, maxaa dhehe?
Nasteexo ubax gaduud iyo warqadaa loo keenay.
Haa, yalla.
Kolley umuurul xaasil yaanan ku dheeraan. Barnaamijku meesha ugu macaaneed hadduu marayaa, xalqadda soo socoto waa naar naar, waa kala baxnaa. Kitaabkaa qoray, taleefonkii ee qoftii heshay, buuqa intaan wixii ka dambeeya waxaa sugtaan buuq waaye. Labada xalqooda hore iga raalli ahaada, jaamaan galay, xaaladaan galay, laakiin intaan wixii ka dambeeya Ilaahay waxaa naga haayo. Buuqaas waa ku jiraa, waa idinla joogaa buuqaas. Buuqa hal maraan wada furaynaa, laadarada iyo tiimkan iyo waxaa dhan adiga meeshii loo baahnaa. Ciyaartu hadday maraysaa, ciyaartu hadday macaan tahay, macnaha xalqad dambe naar naar taasaa inoo balna. Waayahay, yaanan ku dheeraan barnaamijkii musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale oo haddeer ugu dambeyn afar xalqood camal ay ka dhiman yihiin oo gabagabada ama meeshii meelihii ugu dambeeyay marayo. Intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan qurux badan ga deeraan document qurux badan like subscribe. Jaw jaw.
صلى الله على يا زين الوجود أشرف رسل.